War degdeg ah: Taliya Odowaa Yuusuf Raage uu ku daayay, waxaa lagu bedelayaa taliyahan sawirkiisa aad u jeedaan, waxaana kulankan shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan deg dega ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulamadii hore waa uu ka duwan yahay, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, dhanka amniga iyo sidoo kale waxay kusoo kordhay berihii lasoo dhaafay guud ahaan Soomaaliya. Taliyahan ayaa waxa uu noqon doonaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo bedelaya taliya Odowaa Yuusuf Raage. Shirkan deg dega sidoo kale waxaa lagu wadaa in xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilka laga qaado, kuwana markaa xilka loo dhiibo. Dowladda Soomaaliya xilligan kala guurka lagu jiro waxay isbeddel ay ku sameynaysaa dhammaan laamaha kala duwan ee amniga, wasiirada iyo sidoo kale xataa gobolka Banaadir, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada dowladda Soomaaliya soo hogaaminayay sanadihii lasoo dhaafay iyo ugu dambeyn waxaa la sheegay in maanta kulankan deg deg ah uu ku bixi doono, waxaana lagu bedelaya taliyahan aad sawirkiisa aad aragtaan. Magaciisa waxaa lagu soo koobay Ibraahim, waxaana uu noqonayaa taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo bedelaya taliya Odowaa Yuusuf Raage.